Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Walaalayaal, maanta waxaan noo wadaa xadiid aada u qiimo badan, waana xadiidkii 27aad, kana mid ah axaadiistii taxanaha idinoo soo socotay. Waxaa rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: "Allaahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wamin qalbin laa yakhshac, wamin nafsin laa tashbac, wamin ducaa laa yustajaabu laha." Wuxuu rasuulku leeyahay: "Allaahumma innii acuudu bika", Ilaahow waxaan kaa magangelayaa oo magankaaga ahay, "min cilmin", cilmi, "laa yanfaca", waxba anfacayn, oo ruuxii aan waxba ka bedelmayn, oo aan lagu dhaqmayn, oo aan lagu camalfalayn, Allow magan baa kaaga ahay. "Wa min qalbin laa yakhshac", waxaan kaloo kaa magangelayaa qalbi aan khushuucayn, oo Alle markii la xasuusiyo aan isbedelayn, Allow magan baan kaaga ahay. "Wa min nafsin laa tashbac", waxaan kaloo kaa magangelayaa naf adduunyo cayrsanaysa oo aan ka dhergayna, Allow magan baan kaaga ahay. "Wa min ducaa laa yustajaabu lahaa", duco uu qofku Rabbi baryaayo oo gacmaha kor u taagayo oo aan laga aqbalayna, Allow magan baan kaaga ahay. Marka walaalayaal, waxyaalahaas waxay ka mid yihiin waxyaalaha Nebigu sala allahu calayhi wasalam Ilaah ka magangeli jiray. Wuxuu ugu horeysiiyey "min cilmin laa yanfac", cilmi aan waxba anfacayn. Cilmiga qofka aan waxba anfacayn oo waxba ka bedelayn, waxa weeye dhibaato iyo mushkila ayuu ku yahay. Marka waxa weeye asxaabtii Nebiga sala allahu calayhi wasalam Qur-aanka markay baranayeen, xifdigiisa iyo macnihiisa iyo tafsiirkiisa iyo macaanidiisa iyo ku dhaqankiisa iyo ku camalfalkiisa hal mar bay isla qaadan jireen. Innagana waxaa yaab leh, xufaaddii Qur-aanka xifdisanayd in badan ayaa waxa weeye in badan ayaa la yaabaysaa dhaqankooda. Waxaanuu xambaarsan yahay maba garanayoba. Waxayna ka maqan inaan baranno Qur-aanka tafsiirkiisa, macaanidiisa inaan baranno, macaanidiisa inaan dhuuxno oo inoo dhadhamo oo inaka daadego ayaa inaka maqan. Marka walaalayaal, taa intayna ka maqan tahayna wax weyn ma hayno. Marka waa inaan baranaa Qur-aanka, axaadiista baranaa, macaanidooda baranaa, kuna camal fallaa waxaanu baranayno. Waa inaan marka u horeeya inagu nafteenna ka bilownaa oo ku camal fallaa waxaanu baranayno. Haddii kale xujo ayuuna ku noqonaya maalinta qiyaamada. Walaalayaal, xadiiskaas waa xadiis saxiixa. Sii sheergaraya, sina faafiya, walaalihin gaarsiiya. Wajazaakum Allahu khayra.